Magaca?
Nuur.
Nuur, Nuur ah.
Nuur Siyaad baa la yidhaha.
Nuur Siyaad. Anigana Ciise Xaaji Cabdillah la dhahaa. Haye.
Barasho wanaagsan.
Barasho wacan. Wax badan baad iga maqashay idaacad.
Ah.
Haye, maanta waa kan.
Haye.
Maxaad ii dareemi jirtay? Maxay ii moodi jirtay nin odaya?
Nin oday baan ku moodi jiray oo Ilaahay waa ku runaaye. Saduuqaan ku moodi jiray, haddana nin dhalinyaro inaad taan
Haye. Deegaankan hadda aan joogno magaceed?
Maxaa la dhahaa Saanguri Ward, laakiin Nunu.
Nuno.
Yaa la dhahaa.
Nuno.
Haa.
Nuno sababta loogu bixiyey magaca muxuu yahay Nuno?
Nunu sababta loogu bixiyo waxaa waaye duqon Nunu la dhahaa macartab baa ku xabaalay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto oo weelka isaga qabrigiisa.
Welcome.
Haa.
Aan hadda u jeedno.
Haa.
Sax.
Yaa qabrigiisa.
Haye.
Marka sababtaasaa Nunu loogu bixiyey.
Markii ugu horreysay halkan lasoo dego goormay ahayd? Deegaan ay noqoto oo dadku ay yimaadaan.
Ay dadka yimaadaan waxay ahayd 207.
2007.
Haa.
Intaa ka hor inteed ku nooleed adiga?
Intaa ku hore inta un baan ku noolaa un meeshan Saangur iyo Cabsamid iyo Oohiya, Lago, Shimbiri, intaas un baan ku noolaa.
Sax. Haye. Oohiya. Sax. Maxaad qabataa marka hadda maadaama roobkii uu da'ay, cooskii soo baxay, xoolihii lahaayo, maxaad halkan ka qabataa marka adiga? Ma xoolo dhaqataa tahay, ma bayac mushtariyaa samaysaa, xoolihii aad gataa, shaqada aad qabato maxay tahay?
Maya, xoola aan yaan dhaqdaa.
Haye.
Xoolo jir baan iska ah.
Sax. Ari, geel?
Marka geel baa, geel jir baan iska ah.
Sax. Meeqaa sanaad geela ku jirta?
Ah, ma yaro, waa adi 20.
20. Sax.
Ah.
Markii ugu horreysay geela aad raaci jirteen dadkii hore iyo hadda qaabka geela loo raacayo maxay ku kala duwan yihiin?
Maxay ku kala duwan yihiin, waagii hore markii geela aan la jirno waxaan u wadan jirnay ameel baan u wadan jirnay, martida markay noo imaato aan caano oga lisno.
Haye.
Hadda wixii oo dhan waa laga ilbaxay, ameel lama qaadanayo martida ay ku imaato iyo caanihii cidda yaaleen ama suusac ahaayoo martida kuu imaata la siin jiray oo hadda gaari u taagan yahay.
Sax. Sax.
Marka hadda xoogaa
Dhaqankii hore oo dadka lagu soori jiray markay imaadaan geela oo ay u imaadaan caanaha laga siin jiray oo sadaqada eedoo geela loogu ducon jiray weli ma jirtaa mise waxbaa iska bedel?
Maya, way jirtaa, weli way jirtaa, wixii geela loogu ducayn jiray way jirtaa.
Haye.
Laakiin ma badno oo dadka waa sidii way iska yartaa hadda.
Sax.
Marka waa way jirtaa haddaba.
Intii maalinkii kugu horreysay geela aad raacaysay muxuu ahaa, maxaa kala kulantay?
Oo macnaha ama
Geel lagu dhahay Nuurow geela raac.
Geela raac leelahay.
Haa.
Waxaan kala kulmay geeli aan la jiray oo cunug yar oo 5 jir ah oo daba socdo aan waraabinayo, weel aan ka waraabinayo, oo cunugii oo hal soo celina hash intay haraantisay caloosha ku dhufatay adafoo cunugii markii dambe ya Allahu cidda aan ku geeyey.
Sax.
Subaxina go'ay.
Go'ay.
Go'ay, haa.
Xaraantida geela bas uu u go'ay.
Haa, oo yar oo aabbahay u dhalay.
Haye.
Haa.
Sax.
Marka dhibkaasaan horta kala kulmay.
Muddo 20 iyo dhowr sano oo 30 sano ku dhow baad geela aad la socotaa. Waxay kugu yaabka badnaa ee aad la kulanto intaad geela la socotay abid aadan ilmaameyn maxay tahay?
Waxaa waayo anoo geel la jiro oo afar halaadna igu dhaleen, labana igu foolanayaan, afartii dhaleenna aan qaadi karin, labadii igu foolanayaan aan celin karin, geeli kalena aan ciidan u noqon karin, marka oo cidlana aan joogo keligay aan yaa igu yaab badnay.
Haye. Sax.
Haa.
Sax.
Marka markii dambena Ilaahay baa un
Sidee marxaladdaas markaad ku maaraysa?
Waxaan ku maareeyey labadii halaad oo kuwii kale aan ku kor xiray, ku kor jilbe, iyo geeli oo aan soo qumiyey oo maqashii aan ku kor ooday.
Sax.
Marka sidii un baan haddana uu habeenkii aan ku baryey, waagii igu baryey, subaxii dambena la iigu imaaday.
Dugaag ma ku soo weerar tuuriga?
Libaax.
Libaax.
Haa.
Halkuu kugu soo weerar?
Igu soo weeraray meel la dhaho Qaboobi.
Qaboobey. Haye, halkee ku taallaa?
Waxay ku taallaa meel u dhow Cabsamid iyo Lago laba dhexdooda ah.
Haye.
Ay ku taallaa.
Libax caruur wato mu mise waa libax keligiis oo
Libaax oo gool oo dhalo wato.
Haye. Maxaa samaysa marka?
Waxaan sameeyey geela oo geedi ahna yaan meesha bariisiiyey.
Marka habeenkii geelii ciddii oo aan ka daba guurayaan waaye. Geela waan beriisiiyey. Subaxii markuu waaga u beri, habeenkii aan joogo, fiidkii aan joogo, yaa libaax iyo soo weeraray.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maanta waxaan kugu soo booqanay deegaanka dhalinyaro fara badan oo joogto Gaarisa oo weli aan duleedka usoo bixin oo quruxda iyo milicda aan arkin. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay bannaanka usoo baxaan oo barwaaqadan iyo nimcadan iyo ay imaadaan oo arkaan oo sawirtaan oo mar walba ay meeshan ay imaadaan. Marka ay Ilaahay waa ku runaa ayna soo booqdaan.
Dadka geeleyda ah waxaa la sheegaa inaysan diinta isku fiicneen. Adiga diinta isku tihiin?
Waa diinta waan isku fiican.
Haye, qur-aanka intee?
Qur-aanka adii dhexaaxa waan ku gaaray.
Haye. Marka
Laakiin geeleyda hadda haddii la dhaho Sidii hore iyo hadda, diinta hadda ka fiican.
Ha, sidii hore iyo hadda say yihiin? Haye.
Beriga hore laakiin waxaa lagu waji dhaqan jiray salaada tahay kaadidii geel.
Halkaasay gaartay, ma kusoo gaartay adiga?
Haa, waan kusoo gaaray.
Haye. Hadda shanta salaadood oo waajibka waa wada tukatay?
Waan wada tukanaa, haa.
Haye.
Marka
Cid xoolo iska dhacayso iyo muran iyo wax kalena ma jiro?
Maya, ma jiro. Cid xoolo iska dhacaysa iyo muran iyo waxaa ma jiro.
Ma ku tala jirtaa marka noloshan miyiga ee geela inaad weli sii wadato oo maalin aad ka soo baxdo diinta iyo qur-aankii aad dhammaysato ilaa ma aad meel fiican ka gaarto?
Haddii diinta iyo waxaan maxaan rabaa inaan ka baxo dhaqankan oo diinta xaggeeda aan aad ugu badnaado waan rabaa. Oo geelana aan Ilaahay baa ku runaya aan lahaado haddii ba la helo meel lagu dhaqo, wadankii baa meel lagu dhaqo fiican Aan lahayn oo carro Ilaahay magaalo iyo wax baa laga badiyey.
aan lahayn.
Marka sidii hore wadanka ma aha. Marka laakiin waan ku tali jiraa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan diinta xaggeeda aan u badnaa.
Waa tahay. Aad iyo aad u mahadsanta, Nuur. Ilaahay khayr ha ku siiyo, hana ka aqbalo camaashii aad samaysay, ummaddana nabadda ha lagu dadaalo.
Aamiin, insha Allah.